Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi. Barnaamijkeena waxaa marti nooga ah
Shaaciye Dental Clinic,
Daryeel Dental Clinic,
Star Dental Care,
Dahab Dental Clinic.
Anu ahaan waxaan isleeyahay xarumaha kale waxaan uga duwannahay, horta waxaan u qabanaa bulshada Soomaaliyeed shaqo perfect ah oo aan isu soo laabad lahayn, uu qofkan ku qanci karo, shaqaalo aada u tayeysan iyo dhakhtar aada u tayeysan oo hawshooda u qabanayo. Iyo haddana waxaa kale ku dheer, inta badan bulshada Soomaaliyeed waxay ka cawadaan dhanka iyo jeebka, annaguna xagga jeebka ah waa karoonnahayoo ilaan qiimo dhimisa inta badan u sameynaa. Meeshii ay xarumaha kale ama dadka kale ahayd deeqdoon, annagu darajo doonaan nahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa mug iyo miisaan weyn inaan ku yeelano, oo xarunta intaa waa kasii ballaarnaan doontaa oo belongings population ay noqon doontaa, bulshadan lahaan doonto.
Xarunteena waxay dentalada kale ugu duwan tahay oo ani hadda ani aa dhihi karo waxaa ka mid ah, qofka dentalada kale camal marka qofka markuu saas uu noogu imaado, anaga waxaa u sameynaa before intuusan doctoorka la kulmin oo waxba aan loo qabanin, caafimaadkiisa barnaa. Hadduu safety uu yahay, waxba uusan qabin, doctoorka la kulansiinaa, waa loo qabtaa shaqadiisa, waana loo qabtaa. Hadduu tijaabada anaga aa qaadno, testiga aa qaadno, hadduu kusoo baxo, laa samax Allah, positive, qofkaas waxaan leenahay makuu shaqeyn karno, liano anaga qofka caafimaad uu soo doontay. Anaga marka waxaa waajibka naga saaran waxaa kamid ah qofkan caafimaadka uu kaa soo doontay inaan caafimaadkiisa aan ilaalino. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay soo booqdaan xarunteena Star Dental Care. Waxay ku taashaa Taleex, waxayna u dhowdahay maqaaxida Fatxi intaan la gaarin Amiin Ambalaas.
Koley maxaa la dhihi jiray, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin ani yidhi dad iska reeb. Annaku haddii aan nahay Daryeel, waxaan odhan karaa waxaan uga duwanahay xarumaha. Koley xarun walba qaab iyada u khaasa iyo ruulal ay ku shaqaysa ayay leedahay. Marka annaku waxyaabaha macaamiisheedu ay nagu ammaanaan ama ay dadku nagu soo xushaan waxaa ka mid ah, horta inta ugu badan macaamiisha aan haysano oo dhan qof qof keenay oo qof kale sii keenay un weeyaan, oo qof intuu noo yimid markuu ku qancay adeega loo qabtay iyo sida loogu shaqeeyey dad kale nagu soo xidhay ayay u badan yihiin customerka aan haysanay u badan. Marka waxaan uga duwanahay baan dhihi karaa xarumaha taxadarka iyo warqabka caafimaadka qofka, iyo qofka oo balamihiisa hadduu ku iman waayo kale waan wacnaa, oo micnaha lama rabo qofku inuu waqtiga uu ama qofku ilkaha u xidhan yihiin oo kale ama shaqo kale ay u socoto uu balamihiisa dhaafo. Afkana si maxay ahaydee guud ayaan u daryeelnaa, daawooyin baan siinaa dadka oo ilka xidhis iyo ilka bixin oo keli ah laguma qabto Daryeel. Waxaa lagu daaweeyaa xanuunada ku dhaca afka, ciridka, carabka. Marka waxa weeyaan, insha Allah waxaan leenahay macaamiisheeda soo dhawaada.
Baahada keentay Dahab Dental Clinic, waxaan aragnay bulshadeena oo u baahi qabaan in ilkaha ay quruxsadaan. Sida 30-ka sano mise 28-ka sano oo burburka ee dalka ay jiray, wax dental la dhahayo ma jiri jirin. Marka hadda inta dalka horumarka ay sii bilaabay inay qeybaha caafimaadka ay Dahab mise qeybaha caafimaadka ilkaha in la badi, waxay keentay in dalka lala jaan qaado mise adduunka kale lala jaan qaado, si dadka ilka qurux badan ay u helaan, dhool caddeyn qurux badan, bulshada isku faraxsan si ay u noqoto. Sax, Dahab baahada loo furay waxay tahay dadka Dahab ahaan way ku cusub tahay, laakiin muuqayga iyo aragtideeda iyo waxqabadka iyo tayadayda iyo quality-ga aan dadka bulshada aan u qabanayo kuma cusbo. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah yiraahda dhakhtarkiina, doctorkiina, Doctor Cabdifataax wuxuu ku howlgalaa Dahab Dental Clinic. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddex.